Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin loogu magac daray xafladdii Baxardhaar iyo xanuunkii Soomaalida. Waxaa magacaasi ku suntay warbixintan aqoon-yahan Faysal Cali Rooble, waana isaga qofka ka sheekaynaya.
Xurmiyo sharaf way gadeen, xumana mabadiidayaan, wayaana xertiisa iyo dhashiixaylay noqdeen, way noqdeen, dhashiixaylay noqdeen.
Warbixintan waxaa lagu soo ururiyey oo lagu soo turjumay khudbadihii laga jeediyey xafladdii Baxardhaar. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Wallaahi, weligay isma lahayn Mustafe ayaa sidan ah. Taariikhdu markay ahayd 1994-tii, waxaa shir lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Ururkii Ergo, Ergada Washington ee Soomaaliyeed, ayaa abaabulay. Aas-aasayaashii ayaan ka mid ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa Brofesor Siciid Samatar, Allaha u naxariistee, Cali Khaliif Galaydh, Maxamed Siciid Togane, Doctor Cali Cabdiraxmaan Xirsi, Doctor Maxamuud Taani, Doctor Nine, Doctor Amiin Aadan. Waxaana martigelinta Kanada hormuud u ahaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Xoosh, Allaha u naxariistee. Brofesor Siciid Samatar ayaa khudbad qiiro leh ka jeediyey, waxa uuna tibaaxay halgan cilmiyeedkii aqoon-yahanada Soomaalida iyo kuwa Itoobiya u dhexeeyey muddada dheer. Isaga oo ilin ay ku taagan tahay ayuu yidhi sida tan: Brofesor Masfin Welde Mariam, oo ahaa ninkii qoray buugga la odhan jiray Soomaaliya, Cunugii Caasiga Ahaa ee Afrika, maanta waa uu iga adkaaday, guushiina waa ay raacday. Itoobiya waa ay dhisan tahay, waa ayna sii socotaa. Soomaaliya way duntay, way burburtay. Af aan kula hadlo ama aan kula tartamo iguma yaal, intuu yidhi ayuu buuggii sii laabtay, masrixiina ka boqolay. Dad badan oo ilmaynaya oo qaarkood 60 jir kor u dhaafayaan ayay indhahaygu qabanayeen. Innagana maanta waxaa inaga guulaystay Fiqri Tolosa oo khudbaddiisa turjumadeedii qoraalkan ku jirto, waana ninka lixaad, iyo Axmaaradii isla weyneyd ee muddo dheer nala soo dootamaysay. Fiqri Tolosa waxaan wax ku wada qori jirnay Ethiopian Review xilligaas. Runtii anigaa ka adkaa, maantase waxa Baxardhaar ka dhacay ayaa ii jebiyey. Dad badan ayaa iga codsaday in aan si kooban inta nuxurka ah oo keli ah Baxardhaar u turjumo. Sababta aan isugu xilqaamayo inta badan arrin shakhsi ah ma aha, waa dareen lex jeclo ah oo ku aadan qadiyadda Soomaaliyeed. Waa qadiyadda aan is idhi xaaladii Baxardhaar ka dhacday waa ay ku xadgudubtay. Kusiisimee Mustafe Maxamed Cumar ayaana mas-uul ka ah arrinkaas. Masraxa dhowr qof ayaa ka hadlay. Oday Soomaaliyeed oo keliya ayaa taraxayay, waa Suldaan Ina Duulane. Waa kuwan hadalladii oo kokooban. Kow, kan ugu horreeyey oo lalahaa waa Xabashi, Soomaali waxba ma uunan ka soo qaadin, oo waxaa looga dan lahaa in la muujiyo in Axmaare iyo Soomaali ay isku milmeen. Shakhsigani waxa uu aad u ammaanay sida hadda Axmaarada DDS ku nooli ay u raysatay. Hadalkiisa waxa uu ku gunaanaday in kusime Mustafa Cumar uu simay qabaa'ilka Soomaalida gudahooda iyo shucuubta Itoobiya ee DDS ku nool iyo Soomaalida kaleba. Maanta waxaanu la xaquuqnahay Soomaalida, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay in degmooyinka Jigjiga ay wax ka xukumaan Axmaaradu. Waxa uu ku faanay in Axmaarada Jigjiga degani labadii biloodba mar ay la kulmaan kusime Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa xigay ka qaybgalihii labaad oo ahaa Axmaar kuwa mayalka adag ah. Waxa uu tibaaxay qarnigii 19aad iyo sida Soomaalidu Itoobiya wax uga dhiseen uguna ciidmeen. Waxa uu soo qaatay maamulkii suubanaa ee Raasmukanan 1890-kii markii uu Harar qabsaday. Markuu Raasmukanan Harar qabsaday, ayuu yidhi, waxa uu asiibay maamul waafi ah oo fiican iyo boolis casri ah. Booliska waxaa qayb ka ahaa Soomaali ilaalo ahayd. Ilaaladaasi Raasmukanan ayay ilaalo u ahayd. Raasmukanan hadiyad ahaan ayuu ugu diray Meliliq oo Addis Ababa joogay. Si fiican ayay Addis Ababa iyo Meliliqna ugu ciidmeen ilaaladii Soomaalida ahayd. Somaaliya Zabanyoj waa Soomaali Meliliq jacayl darteed naftooda u hurtay, waa sida hadalka loo dhigaye. Xagga kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in baalabaadada iyo dowladdii Raasmukanan si fiican u wada shaqayn jireen Soomaalida.
Annaga oo keliya maanaan ilbixinin gobolka ee waa la wada ilbixiyey, ayuu yidhi. Sheekadii Girmee Niwai ayuu ku soo gebagabeeyey oo Soomaali ka yar naxay way jirtay, laakiin hadalkiisu yasid, bahdil iyo liid uu taariikhdii Soomaalida ku riday ayaa aad ii danaqday. Ka dar oo dibidhal isagoo isleh taariikhda intii Tigreega ka horreysay ayaa fiicnayd, waxa uu inoo sheegay sida tan: wixii ka horreysay 1983-dii taariikhda tirsiga Itoobiya, waxaa Soomaalida iyo Axmaarada ka dhexeeyey is-aaminaad. Hase yeeshee wixii intaa ka dambeeyey 1983-dii waxaa isku keenhayay wax la yidhahdaa contract ama xeer qaran. Waxa uu ka wadaa markii hore dad isjecel oo walaalo ah ayaan ahayn, haddase dowladda ayaa isku keen haysa. Sidii hore ayuuna u hanqal taagay, isaga oo ka dhigaya in dhirtaa haddeer la abuurayo. Intaas oo dhan ku simee Mustafe Cumar iyo wafdigiisu sacab ayay u tumayaan. Oday saddexaad oo aad mooddo inuu ku takhasusay taariikhda kiniisadaha Itoobiya sida ay u turjunto taariikhda Geeska Afrika ayaa ku xigay. Horaan magaca Mustafe ayuu akhriyi kari waayey. Mustafe ayuu ugu yeedhay odaygani ood mooddo in weli ay ku jirto yasidii 1950-meeyadii markii Axmaaradu arliga xukumi jirtay, ayaa magac maamuus adduunka ku leh ku soo qaatay, wuxuuna ugu wacay Mandela. Waxa uu wadaba waxa uu inagu dharbaaxay Degmaawi Mililik ama Mililiqii labaad. Waxa uu ahaa, ayuu yidhi, caadil xaquuqul insaanka ku salliya. Mustafe waxa uu la mid yahay Mililik, ayuu yidhi. Wallaahi marka aan halkaa marayo madaxa ayaa i wareeray. Waxa uu raaciyey Axmaara iyo Soomaali way isdhaleen, way isku milmeen. Markaan halkaasi maraya ayay xaaladaydu caadi noqon weysay, waxaana go'aansaday inaan inta kale dib idinku dhigo. Wallaahi inta kale ayaa ka sii daran. Waxaana rajaynayaa in lagu dhex geeyo ninka Suldaan Duulane ka turjumayey. Waa ninkii Admiraal Maxamed Cumar Cismaan ka turjumay. Jigjiga markuu yimaaday suldaanku inta karaankii ah waa iska celiyey. Mustafe iyo ninka had iyo jeer turjubaanka u ah ayaa kas iyo maag iyo ogaan uga been sheegay fariinta meelaha qaarkeed waafiga la ahayd suldaanka oo suldaanku uu ku celiyey. Waxbuu dareemay suldaanku. Lix qof oo kusime Mustafe ku jira ayaa ii hadhay ee waa inoo qaybta labaad. Weli waxaa hadhay ama inoo laaban ka yidhi Muqdisho waxay u taagan tahay boqor Axmaar ah oo Muqdisho xukumi jiray oo la odhan jiray Muqadish.
Xaaraanta ku naxayo bulshada jaahil baa xukuma, xil baa loo dhiibay tuuge, xayraan madax yaa ka dhigay, yaa ka dhigay, xayraan madax yaa ka dhigay.
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii labaad. Waa warbixintii uu ugu magac daray aqoon-yahan Faysal Cali Roble xafladdii Baxardhaar iyo xanuunkii Soomaalida. Waxayna ku bilaabanaysaa qaybta labaadi sidan. Kow, waxaa taariikh cantara baqash ah ku dheeraaday Doctor Fikru Tolosa. Doctor Fikru waa baadari ku koray Dirdhabe, culumtiisuna ay u badan tahay masiixinimo ama theology. Waxa uu kaga dhawaajiyey sheeke bareleydii Axmaarada ee 3000 ee sano. Fikru waa nin aanu Ethiopian Review wax ku wada qori jiray 1990-meeyadii. Waxa uu kaga dhawaajiyey giddigeen Itoobiyaan ayaanu dhalannay, yeel ama diid, giddigeen Itoobiyaan ayaa nahay. Awlaad Bilaal baa tihiin, Itoobiyaan ayuuna ahaa Bilaal. Nugus Maqdish ayaa Muqdisho xukumi jiray. Nabi Ciise radiallaahu canhu intaanu dhalan muddo sannado badan ka hor ah ayaa Itoobiya loo sii sheegay. Waxa uu ku celceliyey Israa'iil intaanay caloolgalka Ciise maqal in Itoobiya lagu soo waxyooday. Waxa uu ku daray 12 boqor oo Itoobiyaan ah ayaa xukumi jiray Muqdisho, Berbera, Suudaan iyo meelo kale. Garo oo waa 12-kii reer Binu Israa'iil. Waxa uu ku butaacay in dhulka Soomaaliyeed oo dhan intaanu Talyaanigu imanin ay Itoobiya lahayd. Berbera waa Baahuur Bar ama albaabkii badda ayuu ku micneeyey. Ogadheen iyo Soomaaliya intaanay Talyaanigu qabsan Itoobiya ayay ahaayeen. Soomaaliyana hooyadii laga jaray ha lagu soo celiyo, waa hooyadeedii.
Garo oo waa Itoobiya oo waxa uu ku nuxnuuxsaday in aanay Soomaaliya xorriyad hesheen haddaanay ahaan lahayn Xayle Salaase iyo Minaase Xayle oo arrimaha dibadda ahaa. Garo oo waa markay Itoobiya lahayd Soomaaliya ha lagu daro Itoobiya, Xaylaana arrintaa aada ugu dadaalayey. Wuxuu ku soo gunaanaday: dhiiggayagu waa isku mid, laakiin hoygayaga ayaa kala duwan. Laba, waa arrinta Suldaan Cabdiraxmaan Duulane liqi waayey. Arrintaas iyo kuwo kale oo ku aadan Axmed Gurey suldaanku waa uu ka dagaalamay, laakiin inkaarqabe Mustafa u shaqeeya oo had iyo jeer turjumaad qaldan oo badheedh ah ka bixiya ayaa buriyey suldaanka ereyadiisii. Waxaa ka mid ahaa suldaanku ereyada uu u sheegay xabashiga inuu joojiyo taariikhda been abuurka ah ee uu butaacayo, waase laga reebay hadalkiisii. Suldaanku waa uu dareemay in hadalkiisii la kala xaday, waase iska dulqaatay. Waa arrintii ku dhacday Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo kale markii ciidamada ONLF la xaraynayey. 100% ninkaasi amarka Mustafe ayuu ku shaqaynayey. Saddex, qodobadii gebagabada ahaa ee kusime Mustafe Maxamed Cumar uu ku soo khatimay waxa uu nuxurkeedu ahaa in halganka qoomiyaduhu wax taga yihiin. Waxaa dadka Soomaaliyeed ka cadhaysiiyey ama ay ka kacdoomeenna waa iyaga oo laga qaybgelin waayey iskoolladii, isbitaaladii iyo adeega. Sheekadiisii caadiga ahayd ee baryahan meelahaas uu ka akhriyayey ayuu ku soo celiyey. Maqaal Ingiliisha ayaana kaga soo jawaabi doonaa. Waxaa meesha la xoojiyey gebi ahaanba in cadho yari kala soo dhex gashay Axmaarada iyo Soomaalida ee wax saas ah oo culaysi aanu jirin. Waxaa innaba carabka aan la soo marinin in gumaysi lagu qabsaday Soomaalida. Gunaanadkii, waxaa Baxardhaar ka dhacay bahdil taariikhda Soomaalida iyo iyada oo Soomaalida meesha tagtay oo loola hadlay sidii dad la gumaaday oo ay waxyari ka soo hadheen. Iyaga oo soo jeeda ayaa taariikhdoodii furaash laga dhigay. Mar keli ah ereyga in Soomaalida la gumaysta carabka laguma dhufanin. Markuu Mustafe ugu dhowaa waa markuu yidhi waxaa kiciyey Soomaalida iyada oo lagala lex jeclaabay dugsiyadii, isbitaaladii iyo adeegii kale oo gobollada kale ay heleen. Xataa suldaanku afkiisa waa uu ka dhowray ereyga gumaysi. Waxaa si cilmiyeysan farta loogu goday kuwa qowlaystayaasha ah ee xuquuq dagaal ku raadinayey. Kusime Mustafa waxa uu ii xasuusiyey 1990-meeyadii markii kacdoonkii hore ee ay la tacaalayeen Malis, waxaa Axmaaro ay ishorwadeen Madhamuuda Gaas. Maxamuuda Gaas waxa uu ahaa guddoomiyihii Adruf ama jabhaddii xoraynta Canfarta. Waxaa laga dhigay xilligaas ninka keliya ee Itoobiya badbaadin kara waa Axmaarade. Meel kasta oo uu tago iyo ereyga afkiisa ka soo baxa oo dhan sida Qur-aanka ayay Axmaaradu u cabbi jirtay. Hadda waxa uu Maxmuuda yahay xoghayaha hay-adda xuquuqul insaanka Canfarta, waa ninkii maalmo dhexdaas ah u dootamayey Canfarta marka ay Soomaalida la dagaalamaysay. Mustafa ayaa haddeer u galay halkii Maxmuudda. Waxaanse hubaa in taariikhda maanta Mustafe iyo wafdigiisa loo jeediyey ay Oromo la yaaban tahay. Faysal ahaan waxaa ii caddaatay: kow, inaanu Mustafe culum badan lahayn; laba, inaanu inaba DDSI wakiil ka ahayn, laakiin fakirkiisa shakhsiga ah uu sheegan karo; iyo waa saddexe, in laga hortago burburinta iyo ka been sheegidda lagu wado deegaanka Soomaalida. Waxaan isweydiinayaa in xisbiga Soomaalidu uu la qabo iyo in kale. Mustafe ma kala saari karaa fikirkiisa iyo DDS dowladdeeda, mise dowladduba waa Mustafa uun? Waa arrimaha la rabo in la kala ogaado. Tolow maxay dharkana ugu xidheen? Taasina waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee uu isweydiiyey aqoon-yahan Faysal Cali Roble. Waxaana intaasi ku ekaa warqadii qoraalka ahayd uu ku turjamayey xafladii Baxardhaar ka dhacday ee uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uuna kusoo gunaanaday: wabilaahi towfiiq. Waxaana idiin codaynaya anigoo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Tan iyo intaan isugu imaan doono warbixinno kuwan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kuwii kala xidhay dalkee xuduudaha beerayba.